Shaqaalaha bahda saxaafadda, marti sharafta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa guddoomiyaha guddiga xaquuqul insaanka Xaawi Yuusuf Axmed. Waxaan ahay guddoomiye cusub, muddo 20 cisho ka yar ayaan hadda joogaa meelatan. Waxaanan rajaynayaa qorshaha iyaga oo hore u diyaarsanaa in aan halkan idinkaga gudmo. Sida caadiga aad wada ogtihiinba, Soomaaliya waa dal muddo dheer kusoo jiray burbur iyo habacsanaan aynu ku habsatay masiibooyin dabiici ah iyo kuwo dadku ay iyagu gacmahooda ku sameeyaan. Haddaba si arrintaasi xalkeeda loo raadiyo, ee guddiga xaquuqul insaanka ee baarlamaanka waxay sameeyeen qorshahan si loo gaaro hab sahlan loogu gaaro taabagelinta howlaha horyaala guddiga xaquuqul insaanka, ayna u fududaato fulinta muddada go-an iyo wakhtiga cayiman. Ayaa waxay qoondeeyeen qorshe howleed kaas oo ay u arkeen in lagu gaari karo hadafka iyo mihnada uu leeyahay guddiga xaquuqul insaanka, kaas oo shaxdiisu ay ka muuqato buugga aada haysataan. Guddiga xaquuqul insaanka howlihiisa waxay ku cayiman yihiin oy ku cad yihiin buug, muxuu ahaa, buugyaraha aada haysataan. Taas awgeed waxa waaye qodobka koowaad ee shaxdayada ka muuqda waxa waaye qaraarka iyo ansixinta sharciga magacaabista xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xaquuqul insaanka. Waxay ahayd arrintaas inay soo gabagabowdo kalfadhigan labaad ee aanu hadda ku jirno ilaa iyo kalfadhiga saddexaad, laakiin waan rajaynaynaa inaad ka wada warqabtaan. Gacantaa lagu hayaa, wayna socotaa hawshiisi, way socotaa. Wasaaradda arrimaha haweenka iyo xaquuqul insaanka ayaa gacanta ku haysa. Annaguna waxaanu leenahay muxuu howlahaas ayaanu ku daba soconaa. Waxa waaye qorshaheena kale waxa waaye hindisa sharciyeedka xaquuqda dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafada ah. Dadka baahiyaha gaarka qaba ee naafada ah, gaar ahaan kuwaas oo la siin doono tixgelino shaqadii ay hore usoo qabteen, dadkaas naafada ah inay helaan xaquuqdooda ay ku dhex leeyihiin bulshadan, haddii ay leeyihiin aqoon ku filan iyo haddii aysan lahaynba, iyadoo la eegayo in dadkaas ay helaan waxbarashadoodii, horumarkoodii, ilaalo gaar loo sameeyo. Sharcigaasi waa qabyo qoraal, waana aan daba soconaa insha Allah, waanu keeni doonaa baarlamaanka hortiisa hadduu Ilaahay idmo kalfadhiga saddexaad. Waxaa halkan iyana yaalla dembiga kufsiga. Guddigu wuxuu awoodda saari doonaa soo saaridda iyo hirgelinta hindisa sharciyeedka dembiyada galmada, sidoo iyagoo tixgelinaya shaqadii ay horey usoo qabteen ururadii hore ee haweenka, iyadoo la eegayo lana ogyahay mashaakilaadkaasi inuu Soomaaliya kusii badanayo, dhibaato taaganna uu yahay, ilaa haddana aysan jirin cinqaab cad oo maaragtay kuwa dembiilayaasha dembiga noocaa sameeyo lagu sameeyo, mid islaam iyo mid maaragtay sharci kaleeta ahba aysan jirin weli qanuunka cid lagu fuliyey oo maaragtay lasoo tiirka la geeyey. Qodobka saddexaad ee hindisa sharciyeedka waxa waaye ka hortagga gudniinka gabdhaha, gudniinka dhibkeenaha ah ee gabdhaha. Gudniinku waxay guddigan waxay dib u eegis ku samayn doonaan, falanqayn ku samayn doonaan hindisa sharciyeedka ka hor gudniin hor ka hortagga gudniinka gabdhaha, ayagoo tixgelin doona shaqooyinka hore loo soo qabtay. Arrimaha kufsiga iyo gudniinka gabdhaha ee dhibkeenaha ah labadaba waxaanu rajaynaynaa in aanu diiradda saarno shareecada islaamku waxa ay ka qabto, si ummaddu ay u hesho cadaalad Ilaahay idinkiisa. Waxaa kaloo jira ururada aan dawliga ahayn.
Muxuu ahaa gudniinkaas waxaa iyagana lasoo gudbin doonaa ilaa kal fadhiga saddexaad ayaanu keeni doonaa hindisa sharciyeedyadiisa. Waanu rajaynaynaa inaan baarlamaanka soo marsiino, maadaama si baahidiisa aad iyo aad ay baahidiisa u taagan tahay oo loo baahan yahay in ay ummaddu hesho. Ururada aan dawliga ahayn ayagana waxaanu keeni doonaa hindisa sharciyeedyadooda kalfadhiga saddexaad insha Allah. Annaga iyo wasaaradda haweenka ayaa hawshan isla qaban doono. Dhanka kale, guddigu wuxuu xoogga saarayaa in ay soo saaraan hindisa sharciyeedka aadan qoodaynta dumarka ee haddana muxuaha dastuurka uu dhigayo, laakiin aysan caddayn nambarka dumarku ay helayaan, aysan ku caddayn dastuurka. In la caddeeyo qoondadooda haweenkaas, isla markaasna sharcigaas la baasgareeyo ayaa guddigu xoogga saari doonaa. Waxaan rajaynayaa waxaad haysataan buuggii oo ay ku wada shaxaysan yihiin sida shaqada u socon doonto. Wixii kusoo kordho waanu wadaagi doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.